Samaawaat waalard fii sittati ayaam baan ku sameeyey, wamaa baynahumaa inta u dhexaysa, wamaa massanaa min luguub, wax tacaba oo dhibaato oo naga soo gaadhayna ma jira baa Ilaahay. Waxaa la yidhi wuxuu Ilaahay ugu jawaabayay qolooyin Ilaahay ku indha adkaa oo jura'aa'u cala Allaahi ahaa oo Yahuud la odhan jiray baa waxay dhaheen Ilaahay axaduu adduunka bilaabayoo jimcaduu dhammeeyeyoo waana sax, xadiid saxa sheegay taa. Sabtida wuu ka nastay, dhibkii buu ka nastay. Fatacaala Allahu can dalika culuwan kabiiran. Ilahay wuxuu yidhi cirka iyo dhulka 6 cishaanu ku dhisnay, wamaa baynahuma, laakiin wax tacaba nama asiibin, wamaa massana min luquub. Rabbunaa ikhwaanii markuu nicamkiisa nooga sheekaynayo, iskee jeclaysiinayo ee nicamka iyo galladda bani aadamka la siiyey ee inta badan ay ka dahsoon yihiin ayna ka fikiraynin, wuxuu inta badan Ilaahay daba dhigaa qaliilan maa tashkuruun, shukrigiinu waa yaryahay. Allahu aladii jacala lakum alleyla litaskunuu fiih wannahaara mubsiraa. Horta warkaa ma fahmaysin? Warkaa ma la fahmayaa? Hadalkaa ma la fahmay? Soo la fahmi maayo. Allah waa kuma? Aladii jacala lakum alleyla litaskunuu fiih, idinka dhigay habeenka, habeen idinka dhigay oo habeenkaba abuuray oo habeenka idinka yeelay inaad ku degtaan, ku nasataan. Habeenow maxaa tahay? Saad u dhalatay habeen baad aragtay, maalin baa ku xigtay, habeen kalaa yimid, maalin kalaa ku xigay, qorrax baa soo baxday, waa dhacday. Saaxiibka waxaad ku leedahay berritaan, berri waa maxay? Berrito 8da subaxnimo aan is aragno. Oo 8da subaxdaad sheegaysid maxay tahay? Maalinay maxaa tahay? Habeeneed maxaa tahay? Maxaad ka samaysan tahay? Goor dhoweyd adduunkani iftiin buu ahaa, qorax, wa fii luqati ahli Hargeysa cadceed, cadceed baa joogtay oo iftiiminaysay. Xaggay tagtay hadda? Xaggee bay ku maqan tahay? Mugdigan xaggee ka yimid? Maxaa loogu talagalay? Ma ku mahadisayse Ilaahay? Allaahow arrintaa mahad baa kuugu sugan ma tiri? Habeenkii waa socday, waad ku nasatay, waad istireexday, maalin baa timid. Maalintii intaysan iman oo ayna qorraxdii soo bixin baa adduunkii iftiin hordhig ah oo hordhac ah si aadan u sasin. Ileen qol mugdii haddaad ku jirto mar qura nalkaa kashaafka ahee xoog hal mar waa laga siiyo, indhaha inaad beeshaad ku siganaysa. Habeen sida loogu jiray hadday qorraxdu kor istaagto wakhtiga duhurka oo kale, kulli waa ama caqligaa tegi lahaa dadka ama waa wada waalan lahaayeen. Intaan maalinba dhalan bay iska soo hormarisay wax la yidhaaho isbaax. Waa galladaa Ilaahay bay ka mid tahay, waa aroortii ah oo qabla alfajri ah. Ina Allaha faaliqu alxabbi wannawaa yukhriju alxaya min almayti wamukhriju almayti min alxay dalikum allahu faannaa tuufakuun. Xaggee u jeegsateen? Xaggee Ilahay uga jeegsateen? Faaliqu lisbaaxi wajaacilu alleyli sakana والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم. Waxaan la yaabaa adduunka waxaa jira golo la isugu tago oo waxa la yidhaaho alumam almutaxida, carabtu tidhaa, Ingiriiskana arma United Nation lagu yidhaah, alumam almutaxida, quruumaha midoobay iyo kuwa kala tegay waxay yihiinba waa la isu tagaa. Waxaa la tagaa meel Maraykanka magaalo ka mid ah la isugu madaxweynayaashooda isu taga, madaxdii adduunka u talinaysay baa isu tagta, madaxdaa waa la isu tagaa, waxyaalo kale unbaa laga sheekeeyaa, laakiin lama yidhaaho waxaan u nimid Ilaahayow dhulka aad noo dhistay eedan lacag naga qaadanin ee noo sugan ee nala gariiraynin baan kugu mahadinaynaa, lama yidhaah. Ilaahu cirka aad noo dhistay baan kugu mahadinaynaa, lama dhaho. Ilaahu qorraxda noo soo baxday een batrool iyo bansiin lanaga weydiinaynin oo baan kugu mahadinaynaa, lama yidhaah. Lama yidhaah Ilaahu habeenkan macaaneen ku nasanayno ee aadna siisay baad ku mahadsan tahay, lama yidhaah. Ilaahu bariis iyo baastaadna siisay iyo badar Iyo qamadi iyo fawaakih iyo muus iyo cinab, kulligood waxay og yihiin oy ka markhaati kacsan yihiin hal xabo oo bariis waa xabad qura. Hadda warwarkayga ma la fiirinaya mise meelaha kale la fiirinaya? Ma ila socotaan? Xabad bariisa adduunkao dhan hadday isu tagaan oo weliba waxay maal iyo muruq iyo dahab iyo dollar leeyihiin ay isu geeyaan, xabad bariisa ma samayn karaan. Ma tahay mise maaha? Hal xabad bariisa ma samayn karaan. Imise xabo bariisa kugu maqan? Waxaad leedahay maxaad iga leedahay? Adigaba maad isweydiisid leh, adigaba noogu buuran waxa meesha joogeen. Imise xabo bariisa igu maqan? Xabad qura bani aadamku ma samayn karo. Xabad qura hadda, xaba waaxida walow ijtamacuu la. Hada huwa dacfu linsaan. Kabasho qura dhibic caana ma samayn karaan. Dhiig iyo uus dhexdooda caana inuu kaaga soo saaray rabbulcaalamiin ayuu isku kaa jeclaysiiyey oo iskaa baray. Imise bilyan bilyan baan odhan karnaa oo litir oo caana ah baa Ilaahay dadka siiyaa maalin kaste. Imise qof baa shukran ku jira? Hadda waa way wada og yihiin in dhiig iyo uus hadday isu keenaan, warshad kastoy leeyihiin iyo cilmi kastoy gaadheen, inayna dhibci soo saari karin. Wa ina lakum fi lancaami lacibra nusqiikum, annagu haddaan rabbulcaalamiin nahay weeye, nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farthin wadamin labanan khaalisan saa'igan lishaaribiin faman axsanu min Allahi ilayk. Caanaha aad iska cabbayso Ilahay ma ku mahadaysaa? Ilahay ma ugu mahadnaqdaa? Ma u nisbaysaa horta? Marka insaankii khafladaasuu ku jiraa, nicamkaa Ilaahay buu dhex dabaalanayaa. Dhulkaasaa loo dhisay, cirkaasaa loo dhisay, habeen iyo maalin baa loo sameeyey, biyo macaan baa la siiyey, cuntaa la siiyey. Haddana intaasoo idil waxaa ka wada muhiimsan isagii baa caafimaad la siiyey oo saxiix laga dhigay. Ghaflatin can rabbi alcaalamiin. Markaasaa Ilaahay xusuusinaya: aman hada aladii yarzuqukum in amsaka risqah bal lajuu fii cutuwin wa nufuur. Hadduuba risqigiisa iska ceshado oo yidhaha dhul yahow wax dambe ha soo saarin, war Ilaahay ma odhan karaa mise ma odhan karo? Soo saarin soo ma odhan karo. Hadduu saa yidhaah, yaa wax siin lahaa? Xaggee wax ka keeni lahaya? Ilaan waxaan ay hadda tamawulka la yidhaaha maalka laga dhigtay, dahab iyo dhayman iyo dollar iyo lama cuno, lama cuno dollar, lama cuno oo inta biyo lagugu qoyo cuni maysid. Anta muxtaajun ila Allah wallahu ghaniyun cank. Marka rabbigeen aan baranno oo aan jeclaanno oo majliskan aynu isugu nimid aynu kala kacno xubu rabbi alcaalamiin. Waana aladu shayin, shay kan ugu macaan waa xubullahi. Hadduu qalbigaaga dego, tataladadu bihi, waad ku macaansanaysaa. Macaan waxaad ku helaysaa daacada Ilaahay aan laga helin waxyaalaha dadku ay ka macaansadaan afka, aan xalwadda laga helin, oon shukulaatada laga helin, wax alla waxa macaan oo dhan ayna lahayn. Macaan qalbiga ayaad helaysaa in axbabta Allah, haddaad Ilaahay jeclaato. Sidii laga sheegay gabadhii Raabicata Alcadawiya alwaliya asaalixa inay ku gebyi jirtay fii waqti saxari baynaha wa bayna rabbiha, ay odhan jirtay: falaytaka taxluu walxayaatu mariiratun, walaytaka tardaa walanaamu ghidaabu, walayta aladii baynii wa baynaka caamirun wabaynii wa bayna alcaalamiina kharaabu, idaa saxa minka alwuddu falkullu hayinun wakulu aladii fawqa turaabi turaabu, bay odhan jirtaa leeyahy. Liannaha kaanat tuxibu Allah, Ilaahay bay jeclayd. Waxay tihi: falaytaka taxluu, Rabbiyow adiguun maadii macaanaatid, walxayaatu mariiratun, nolosha inta kale oo dhan haba khadhaaraat hadday rabto, adiguun maadii macaanaatid, walaytaka tardaa, aduu maa raalli noqotidoo, walanaamu ghidaabu, inta adig kaa soo hadhay o dhan ha iska cadhaysnaadaan hadday rabaan.
Walayta aladii baynii wa baynaka caamirun, aniga adiga calaaqada naga dhexaysa Rabbigayow, yaa qurata caynii wa xabiibii bay leedahay, Rabbigayow aniga adiga calaaqada naga dhexaysa may caamir noqoto oo calaaqa wanaagsan weeye. Wa baynii wa bayna alcaalamiina kharaabun, inta kale hadday doonaan meeshay rabaan ha ka dhacaan. Faإida saxa minka alwuddu falkullu hayinun wa kullu aladii fawqa turaabi turaabu. Haddii maxabo iyo kalgacayl xaggaaga sax uu noqdo oo aan helo, waxaadii kaa soo haroo dhan waa hayin. Wa kullu aladii fawqa turaabi turaabu. Macaan waxaa leh cibaadada iyo daacada ka fusha, ka soo baxda qalbi xub Ilaahay uu fadhiistay, maxabatullaahi fadhiistay, oo maxabatullaahi uu degay, acdaa ka soo fushay ama qalbigaasaa wax ku macaansado, macaan hela. Nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu noo tilmaamay iimaanku inuu macaan leeyahay. Waa ka uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Yani saddex qofkii laga helo wuxuu helayaa xalaawat aliimaan. Macnaheedu waxa weeye iimaanku xalaawu leeyahay, macaan buu leeyahay, macaankiisa waa inaad raadiso. Wuxuu yidhi an yakuuna allah warasuuluhu, firi xubbigaan sheegay uu ka bilaabay, an yakuuna allah warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Haddaad xub allah, xub rasuulihi aadan helin, macaanka daacada Ilaahay, iimaanka dacmigiisa ma dhadhaminaysa. An yakuuna allah warasuuluhu axaba ilayhi min kulli ma siwaahuma, waxa ka soo haro oo dhanba. Maxaa calaamo waa inaad Ilaahay jeceshahay? Had iyo goor isaga ka sheekee, goob kasta isaga ka sheekee, nicmo kaste ood aragto ku xusuuso Rabbigaa rab alcaalamiina, ku xusuuso habeenkii Rabbigaa xusuuso, maalintii Rabbigaa xusuuso. Fii kulli awqaatik tadakar illah. Rasuulkana jeclow calayhi salaatu wasalaam, ila isagaa Ilahay ku baray. Wa an yakuuna an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Xubbiga aad jeceshahay walaalka Ilaahay dartiisna aad u jeceshahay, calaaqo kaloo idinka dhexaysa aysan jirin ilaa xubullaahina, dacma aliimaan baad ku helaysaa, xalaawat aliimaan baad ku helaysaa. Waan yakraha an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu allah kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar, ayuu yidhi. Waa qaybta saddexaad oo waa buqdu lkufri, kufriga iyo wax la halmaalo oo dhan uu qofku kahdo. Weliba kahashadaasuu nebigu wuxuu ka cabiray shay maxsuusa, sida axadkiin uu u kahanayo u necab yahay isagoo soo jeeda in dab lagu tuuro naara, sidaasoo kale inuu u naco u kahdo kufriga iyo waxa la mid a. Kufriga iyo anwaacdiisoo dhan baa ka mid ah, dhaqankoodaa ka mid ah, gaalo dhaqankeedaa ka mid ah, labiskoodaa ka mid ah, waxaa Sheekh Mustafa uu ka sheekeynayay baa ka mid ah, waxa aad meelahan holhoolaysaan oo timaha aad madba dhinac u jeejinaysaan baa ka mid ah, dharka aad jeexjeexaneed xidhanaysaan baa ka mid ah. Waa waxa weeye waa kufriga inaad nacdo weeye, asaaliibtoodana aad nacdo, dariiqadoodana aad nacdo, baad ku helaysaa xalaawat aliimaan. Xalaawat aliimaan waxaad ku helaysaa an taqra'a alqur'aana bitadabbur, qur'aanka inaad aqrido, ana tadabburto oo aad ka fikirto oo aad ogaato kan kula hadlaya inuu yahay Allah. Waman huwa rabuka aladii rabbaak xabiibuk, laysa axadun axaba ila allahi mink, kee waay kaad jeclaanayso ila Allah, man khalaqaka wamaa kunta shay-an. Waxaan marmarka qaarkii la yaabaa munaajaatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam iyo siduu u jeclaa mar kaste uu Ilaahay wax weydiisanayo inuu ka hormariyo ammaantiisa iyo maxabadiisa. Waxaa ka mida munaajaadkiisa baa la yidhi sala allahu alayh wasalam: yaa man adhara aljamiil wasatara alqabiix, yaa man laa yu'aakhidu biljariirati walaa yahtiku sitr. Allaahuma ya allahu, yaa man adhara aljamiila, jamiilka iyo waxa wanaagsan kii muujiyayow, wasatara alqabiixa, waxa xunee fool xunna qariyayow. Bal intaa keliya ka fikir, quruxdaadaa Ilaahay muujiyey, wanaaggaagaa Ilaahay bannaanka keenay, ceebtaada iyo waxaaga qurunkana Alla waa asturay. Hadduunan Ilaahay asturi lahayn wuuna yeeli karaaye, laba meel isuguma timaadeen, iska dhaaf boqolaalkan kumaankunkan meesha wada fadhiya. Qurunka insaanka ku aasan hadduunan Ilaahay uuna ka qarin lahayn. Taasi waa tii daahirka ahayd. Waxaa kaloo iyadana jirta Ilaahay maxaasintaada iyo acmaashaada saalixuu muujinaya. Dembi badan iyo qubxi badan ood la ka qarsatay dadka indhahoodana wuu ku qarinaya. Oo hadduusan Ilaahay saa yeeli lahayn, walle inaydaanay hor fadhiisateen maanta. Sheekh sheekh iyo warkeedaba joojiye. Waxa aan ku soconnaa oo dadka ku dhex marayno waa satru lqabiixi wa idhaaru ljamiili. Jamiilkaa Ilaahay daahirinaya. Xumaatadaadii aad qarsatay ee guryaha guriga hoos ka soo xidhatay ee dadka indhahooda iska qarisay, isagoo ku arkaya aad u bareertay, waa qariyey, dadku uma sheegin. Wa ilaa wuu awoodaa inuu halkaa kaaga qoro aroortii adigoo urkaaga lala joogi waayo macaasidaada. Yaa man adhara aljamiila wasatara alqabiix, yaa man laa yu'aakhadu biljariirati. Jariirada iyo dembiga hadduu Ilahay noo qaban lahaa miyaan joogi lahayn? Beri horaa Ilahay dhulka nala roogi lahaa. Walaa yahtiku sitr, satrigana aan maaragtay aan ka qaadaynin oo addoommadiisa aan satriga ka dulqaadaynin ee asturaya. Marka ikhwaanii akhawaatii, baaraka allahu fiikum, Ilaahay aan jeclaano. Haddaan Ilaahay jeclaano, daacadiisa aynu macaan noo noqonaysa.